Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah culimada Somaliland ayaa khudbaddii salaada Jimce ee maanta waxa uu ku soo qaatay waxa ay gaaladu u taqaano maalinta jacaylka adduunka. Sheekhu waxa uu si gaara uga hadlay halka ay ka timid maalintani, waxaanu dhallinyarada uga digay in xus loo sameeyo. Sheekha oo si cilmiyeysan uga hadlaya arrintani ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Ninkii la odhan jiray Faltani ee maalintan ugu magac dareen ayaa waxa weeyaan Falatiin baa la odhan jiray. Ninkaasi ayaa oo nasraani ahaa iyo kiristaan oo baadhay ahaa ayaa khilaafay amarkii imbaradoorka. Waxaanuu sameeyey inuu si hoose isugu meheriyo inamada iyo hablaha. Arrintaa dabeedna waa la ogaaday, waa la xidhay. Markaa markii la xidhay ayaa isaga laftigiisu wuxuu jeclaaduu caashaqay ninkii jeelka haystay inanuu dhalay oo jeelka ku soo booqan jirtay. Dabeedna waraaq ayuu u qoray uu ku muujinaya inuu jecel yahay. 269 markay taariikhda miilaadigu marayso, 14-kii February ayaa icdaam lagu sameeyey oo la dilay oo la dhaadhiciyey ninkaas. Maalintaasaa waxay nasaara ka dhigatay maalin ciideed, maadaamoo ninkani u shahiiday dadka isjecel isu guurintooda oo uu ka tanaasuli waayey mabda'a, waa in la xusaa ayay yidhaahdeen. Waa ciidda iyo dhaqanka iyo kulannada dabada ku haya qisadaa aadka u daciifka ah ee xataa qof caqli lihi, iska dhaaf islaame, waxa weeyaan aanu ahmiyad iyo tixgelin siinahay. 14-ka Febraayar iyo February waa maalin aan shareecada ku bannaanayn, waa maalin aan sharciga Ilaahay dhexdiisa ku iman. Ciid islaam ma aha, waa ciid gaal. In la shabahaana waa xaraan, in la xusaana waa xaraam, qofkana iimaankiisa iyo diintiisa dhaawacaysaa. Sharciga islaamkuna sawaaj iyo guur ayuu yaqaanaa, wuxuu yaqaanaa taasi waa maxabo dabiici oo insaanka ku abuuran. Maxabada iyo jacayl cibaado ah buu islaamku yaqaanaa oo Ilaahay iyo rasuulkiisa la jeclaado iyo dadka muuminiinta iyo khayrka iyo wanaag iyo daacada Ilahi subxaana wa tacala. Wax intaa ka soo hadho cishqi la yidhaahdo iyo qasal iyo waxa weeye romanis iyo marka qofkii noqdo romantic uu noqdo oo uu hablaha yarar markaa waxa weeye la baashaalo, shareecada islaamka dhexdeeda xaaraan bay ku tahay. Hablaha lala baashaalayna rag baa dhalay, inamada la baashaalayna rag baa dhalay. Qofkana mas-uuliyad baa ka saaran ubadkiisa. Arrintaasina waa arrin xaraam ah, shareecada islaamkana kuma bannaana. Dhallinyarada muslimiinta ee soo kacaysa, ubaxa curdinka ee soo kacaya, waxaan uga digayaa jacaylka iyo isku dhejinta iyo shabahaadda gaalada. Ilaahay wuxuu siiyey diin quman, Ilaahay wuxuu siiyey cizi iyo sharaf, Ilaahay karaamuu u yeelay. Dad Ilaahay dulleeyey oo uu ka dhigay daanyeero iyo doofaarro qaar la dhashay, waxa weeye wajacala minhum alqiradata waalkhanaasiira wacabada taaquut ulaa'ika sharun makaanan wa adalu sabiila, waxa weeye can sawaa'i sabiil. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waxaa qaar Ilaahay uu ka yeelay daanyeero iyo doofaaro, daaquudada iyo Ilaahay waxaa agtiisa yacni aan karaamada ka lahayn ama Ilaahay sokodiina caabuda cidaan Allahin subxaana wa tacaala. Kuwaasaa dad u shar badan buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala.